Shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Inta badan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka soo qayb galay shirkan, iyadoo ay ka muuqdeen kaadirinta xisbigaasi ee hore u soo bandhigay hankooda la xidhiidha hogaaminta xisbiga ee mustaqbalka. Shirka golaha dhexe ee maanta ka furmay magaalada Boorame ayaan guud ahaanba lagu soo hadal qaadin ajandaha shirka u yaala ee lagaga hadli doono maalinta berriya. Haddaba marka uu shirkaasi dhammaaday ayaanu waraysi gaara la yeelanay Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosi oo ahaa wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland. Waxaanu Hadhwanaag News uu uga warramay aragtida uu ka qabo shirka haatan ka furmay magaalada Boorama. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd sida uu u arko furitaanka shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay.
Si sharaf oo wanaagsan buu u furmay. Dhammaan xubnihii golaha dhexe ayaa ka soo qayb galay, madaxweynihii baa joogay, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, guddoomiyihii baarlamaankaa joogay. Shir weyn oo muhiima baa furmay, soconna doona insha Allah.
Xaglatoosiye, maxaa laga yaabaa in lagaga hadlo shirka lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ajandadeedina?
Qodobo badan baa lagaga hadli doonaa oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Xisbiga gudihiisa ku xisaabtami doona, xukuumadda lala xisaabtami doonaa sidii madaxweynuhu khudbadiisa ku darsaday. Marka uu dhammaadana dee wixii ka soo baxa waa laydinla socodsiin.
Xaglatoosiye, waxaan ogeyn in shirkii ugu dambeeyey golaha dhexe xisbiga Kulmiye aad isku sharaxday jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Ma laga yaabaa iminka in aad isku sharaxdo hoggaanka xisbiga?
Kolley hadda doorasho ma taagna, meeshana waa xaflad munaasabad, waa shirkii golaha dhexe. Doorasho aan ogahay oo ka jirtaana ma jirto iminka hoggaanka sare. Waan leeyahay oo horaan u sheegay, marka ay ii muuqatana dee waan sheegi doonaa insha Allah.
Marka shirkan golaha dhexe Kulmiye waqti xaadirkan ka socda Boorame berri soo xidhmi doona, wax doorasho ah oo habeerato hoggaanka xisbiga ah oo la sameynaya ma jirto?
Maya, waxaa jira kolleyba ajandahay ku jiri doontaa wixii ka soo bixi doona iyo waxa lagu dooran doono iyo waxaas, laakiin anigu hadda shakhsi ahaan ma jirto position aan u sharaxnahay oo xisbiga dhexdiisa oo imika ah.
Xagla Toosiye, waxaa jiray waqtigii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doorashada ku soo baxay ee uu xukuumadda soo dhisay, waxoogaa iskhilaafa baa idin soo dhex galay. Arrintii xal ma ka gaadhay?
Wax khilaafi ma jirin runtii. Aniga madaxweynuhu mar walba saaxiib baanu ahayn, iminkana saaxiib baanu nahay. Khilaaf dhexdayada soo gelayna ma jirin. Wax yar oo aan madaxweynaha xaggiisaba ahayn oo mar dhacay way jireen, laakiin aniga madaxweynaha marnaba haba yaraatee khilaaf nama soo dhex gelin.
Wax wada shaqaynaya kamid ka dhaxaysa?
Wada shaqayn dee anuu iminka wasiir ma yihi, laakiin madaxweyne aad baan isugu dhownahay.
Wax xidhiidha oo arrimaha xisbiga ama arrimihii, maadaama aad xisbigii ka tirsan tahay, wax xidhiidh midan dhex maraa madaxweynaha?
Mar walba haa, mar walba madaxweynaha waa xiriirnaa, waana aadna waan u taageeraa madaxweynaha.
Ugu dambeyn, Xagla Toosiye, maxaad filaysaan shirka ay ka soo baxaan golaha dhexe xisbiga Kulmiye?
Waa markay gaadho de waqtigeeda laydin sheegi doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta shirku uga furmay magaalada Boorama. Waraysigan mid lamid intaa ku kulmayna waa Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.